Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta khudbad ka jeedin doono shirka wadamada Carabta u dhexeeya ee ka dhacaya magaalada Qaahira ee Jamhuuriyadda Masar, kaasoo loogu hadlayo dib u dhiska Gaza ee magaalada Falastiin. Afhayeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey safarka ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in aanan isbedelin mowqifka Soomaaliya ee garab istaaga Falastiin. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in Soomaaliya safka hore ugu jirto dalalka diidan in la barakiciyo shacabka magaalada Gaza, sida ay qorsheeyeen Mareykanka iyo madaxda Israa'iil, taasina ay kordhinayso xiisada taagan. Dhanka kale, Xamse Cabdi Barre ayaa kulmo gaar gaar ah la qaadan doono madaxda Carabta ee shirkan ka qabgalaya, waxaana ka mid ah madaxweynaha gogashan dhigay ee magaalada Masar, Cabdifataax Al Siisi, si ay uga wada hadlaan xaaladda labada dal.